Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaanu ku falanqeyn doonaa islamarkaana aan ku dul istaagi doonaa kulankii xiisaha badnaa ee cajiibka ee kooxda kubadda cagta ee Manchester City iyo weliba Chelsea. Ciyaartii unbelievable-ka ahayd, ciyaartii lagu raaxaystay, ciyaar inkastooba bara ahayd, bal la dhihi karo ciyaartii ugu weyneyd xilciyaareedka ayaanu daawanay caawa. Chelsea-na waxay ciyaartay ciyaarteedii ugu fiicnayd, sida kelmadu macna u leedahay, mid ka mid ah kulamadeedii ugu liitay kooxda kubadda cagta Man City. Waan ogahay naadiga kubadda cagta Chelsea inay wax badan qabatay oo dadaashay, laakiin ogsoonow City iyaduna way liidatay, mashaakilo biljumla ayaa ka muuqday. Waana sharaxi doonaa oo aanu ka hadli doonaa markaasi. Haddii aad nagu cusubtaa, fadlan subscribe noo saar. Dabcan Barcelona waa qaybtii dambe ku eegi doonaa. Ninkii Pep Guardiola ahaa dabcan wuxuu marti usoo noqday garoonka Stamford Bridge iyo weliba Pochettino. Thiago Silva, Axel Disasi ayaa center back-yada laga ciyaarsiinaya, Cucurella iyo weliba ninkii kale markaasi Reece James dambeedyada, Conor Gallagher ka weeraryahan gadaashiisa. Sidoo kale bidixda waxaa ciyaaraya ninkii ahaa Sterling, midigtana Palmer. Sidoo kale Palmer booskiisa ugu fiicnaa baa la siiyey, ciyaar kamid a ciyaarihiisa ugu fiicnaa ayuuna isagu kusoo muuqday markaasi. Caicedo iyo weliba Fernandes ayaa iyagu la ciyaarsiiyey. Markaa bilowgii hore nadiga kubadda cagta ee Chelsea waxay isku dayday inay la tacaamusho kooxda kubadda cagta ee markaasi City. Labada kooxoodna waxay isku dayay inay ku ciyaaraan mandiqada kala barka, isla markaana ad arkeysa inuu noqday qadka dhexe mijama. Nadiga kubadda cagta markaasi City hal arrin ay ku dhibtootay waan ka hadli doono markaasi. Dabcan bilowgii hore iyadoo ciyaarta lagu raaxaysanayo, bandhig qurux badan ay leedahay labada kooxoodba, weerar iyo weliba fursado iyo weerar celis iyo labada kooxood bay leeyihiin, ayaa waxaa timid kubad gool kulaada. Waxaa dhigay Antonio Taylor, isla markaan rigooradaasi dabcan waxaa la yidhi Haaland waa la jiiday, lama jiidin. Dabcan jiididiisa kadib akhirkii Cucurella waa la dhigay markaasi. Dood fara badan baa ka jirtay goolka, laakiin waa la dhigay. Markii la dhigay waa dhaliyay Haaland wax yar kadib, laakiin sheekada cajiibka waxay ahayd wiilka goolkaasi uu dhaliyey marka Haaland kadib Thiago Silva kubad. Dabcan su-aalo badan baa la iska weydiinaya, koox weyn oo City oo kale ah gool sidaas sidee ugu dhalinaya? Xidig inta uu soo dhaqaaqayo, inta masaafo uu isagu soo jarayo, kubadda aqrinaya, madaxa ku dhufanaya, gelaya, adigu xidigahaagu intee bay jireen aawey? Markaas su-aalo badan baa la iska weydiinaya, iyaduna maysan xalin oo mushkilado biljumla bay la dhibaatoonaya markaasi nadiga kubadda cagta markaasi City. Haddii intaasi laguma simini, gool baa laga dhilay ciyaarta, 2 markaa 1 bay noqotay markaasi, oo kooxda kubadda cagta ee City waa loo labeeyey. Sterling baa dhaliyey. Dabcan kubad kale iyaduna markaa la isweydiinaya ahayd xidiga cajiibka ah James baa caawiyey, laakiin Akanji waa isla qaladkii iyagu ay galeen, goolkii Silva isagu dhalinayay oo kale ayuu isagu dhaliyey. Marka halka marka la eego naadiga kubadda cagta Man City waxaa jirtay mushkilad weyn. Mushkiladoodu waxay ahayd build upka, bixinta kubadda. Markay soo bixinayso City waxay kusoo bixinaysay in iyagu ay sameynayeen kubadaha dhaadheer, markaasi inay sameeyaan kubadaha dhaadheer ama xal kale inay la yimaadaan oo ah in kooxdu ay isku daydo markaasi mushkilada markaa naadiga kubadda cagta City marka ay Chelsea markay bil ay pressing sameeyaan, in iyagu markaa qaab sidaas uga faaidaysta ama kubadaha dhaadheer ama xitaa markaasi garbaha inay kubadda ka dhisaan. Mushkiladeedu tooska qadka dhexe dhibaatooyin markaa baa ka jireen adiga City. Dabcan Chelsea intaa wixii ka dambeeyey waxaad aragteen iyagu in ay markaa goolkaba laga soo barbareeyey oo 2-2 ay noqotay. Kubadda Akanji markii u dhaliyey kadib Haaland ba haddana u saddexeeyey markaasi. Haaland kubaddii uu isagu dhaliyey kadib waxay noqotay markaasi in ay noqoto 3-2, 3-2. Kubaddaasi kadib waxaad aragteen nadiga kubadda cagta ee Chelsea in lasyiri bal caawa loo qabeynaya, laakiin haddana waa diiday waxaas nadiga kubadda cagta ee City iyo waa laga berbereyey. Jackson ayaa dhaliyey gool kale oo cajiiba. Goolkaasi kadib Rodri ayaa kubad dhaliyey, laakiin safi xidiga Silva ayaa iska dhaliyey kubadda. Dabcan markaad aragtayna si qurux badan ayay ahayd markaasi inuu iskaga dhaliyey ninkii ahaa Silva. Dabcan waxaad mudaa ka assist oo kale ama markaa bixi buu islahaa, laakiin waa isaga tolay markaa. Laakiin nadiga kubadda cagta ee markaasi waa diiday kuwan inay isdhiibaan. 95 daqiiqa kubad gool kulaada loo dhigay ayuu isagu dhaliyey wiilka cajiibka ee Palmer. Sidaas baa kooxda kubadda cagta ee markaasi City iyadu ay markaasi ku adkaanay, ay markaa ku adkaan rabtay, laakiin wiilka cajiibka Palmer baa ka dhaliyay. Wiilkoodii hore baa lagu garaacay, marka si qurux badan ayuu noo dhaliyey.
Maxaanu ka baranay nadiga kubadda cagta ee Chelsea? Waxay ciyaartay ciyaarteedii ugu fiicneed xilciyaareedka, sida kelmadu macnaa u leedahay. Build-up hadhihin, qaabkii fursaday u abuurayeen weerarkoodu. Waxaa ka mid ah kubadda daqiiqadii 39aad build-up ay sameynaysa kooxda kubadda cagta ee markaasi Chelsea. Aad aragteen City oo pressing gareynaysa ama pressing sameynaysa. City waxay ka mid tahay kooxaha ugu fiican ee pressingka sameeya markaasi. Dabcan inta laga soo gudbo ayaa gooshooda la imaanaya, isla markaana Sterling baa markaa iska Sterlineynayo fursadihiisa sidii lagu yaqiin. Yani Sterling adiga ma inuu 100 gool dhaliya maa ku taqiin? Macnaha kubaddaas ayuu sameeyey. Lakiin ogsoonow, Sterling wuxuu ahaa xidigii ugu fiicnaa kulanka buu isagoo ku jiray. Dabcan xilciyaareedkan uu fiican, lakin kulankan unbelievable buu ahaa. Sidoo kale waxyaabaha wanaajiyay nadiga Chelsea waxaa ka mid ah Palmer oo laga ciyaarsiinayo booskiisa. Isaguna wuxuu ciyaaray mid kamid, kama hadlay gool ku dhaliyay, laakiin mid kamid a kulamadiisa ugu fiicnaa buu isaguna ciyaaray, incredible buu ahaa. Nadiga kubadda cagta ee City mushkilad weyn bay la dhibaatootay. Marka waa mid kamid a kulamadii markaa Pep Guardiola ugu horreeyey ee taariikhda la arkayo kulan 800 ka badan isagu uu maamulayo. Odaygii Pep Guardiola ahaa 800 oo kulan ka badan buu isagu maamulayo. Wuxuu arkayaa markii ugu horreysay ee kooxdiisa afar jeer laga dhalinayo, macnaha four ciyaartana marka afar intee laga dhaliyo, afarna iyadu markaa ku dhamaanayso. Marka odaygii Pep ahaa qaac baa ka kacay markaasi. Waxaas lama tusi jirin oo ma arki jirin isagu, markaa ha laga ilaaliya baa la dhihi jiray. Dabcan hambalyo markaa Chelsea, waa ciyaar cajiib baad ciyaarteen, laakiin nadiga kubadda cagta City mushkilad qadka dhexe bay qabtay marka, waayo waxaad arkeysa mar walba difaacoodu soo qaato ima Doku ima xidig kale Foden bay la raadinaya garbaha, kubada dhaadheer weliba xitaa build-up iyagu ay soo bixiyaanna ma jirin. Nadiga kubadda cagta Barcelona maanta marka la wax badan baa sharixi doonaa markaasi kulamada soo aadan ama markaasi kulamada kale, laakiin nadiga kubadda cagta Barcelona way adkaatay. Barcelona kulankeedu wuxuu ahaa mid ka mid a kulamada cajiibka ah ee Deportivo Alaves. Marka Deportivo Alaves waxaad aragteen in iyagu marka ay la ciyaareen kooxda kubadda cagta ee Barcelona, weliba Fermin Lopez, Joao Felix, Lamine Yamal, dabcan Ilkay Gundogan iyo Pedri ayaa markaa lagu soo bilaabay. Su-aasha la isweydiinaya waxay ahayd, isagoo haysta Cancelo, inuu isagu ciyaarsiiyo Araujo iyo weliba Cancelo. Markaa dabcan Stegen baa gooshay, Iñigo Martinez iyo Kounde ayaa iyagu ahaa. Markaa dabcan kooxda kubadda cagta Barcelona waxaad aragteen in daqiiqadihii ugu horreeyay iska daayay, waxay noqdeen kooxda saddexaad ee ugu degdegsiimaha badan La Liga laga dhaliyo gool. Waxay hore u noqdeen kaalinta afraad. Markaa kooxda ugu marka waxaa dhima labada gool oo kale inay buuxiyaan mooyaane wax kale ma jiro. Nadiga kubadda cagta Barcelona waxyaabaha cajiibka ee markaa kulankan ay sameysay waxaa kamid ah in gool ay dhaliyaan kooxdaasi markaa, laakiin waa laga barbareeyey oo Barcelona way soo barbareysay markaa kooxda Alaves goolkoodu, waxaana dhaliyey wiilkooda Robert Lewandowski. Kounde baa caawiyey, isaga ayaana haddana mar kale 2-1 ka dhigay markaa 78 daqiiqo. Dabcan ciyaartan maxaa laga bartay? Waxaa laga bartay oon soo kookoobi doonaa nadiga kubadda cagta Barcelona inaysan ku ciyaari karin qad dhexe oo ka kooban Ilkay Gundogan iyo ninkii ahaa Fermin Lopez iyo Pedri, sababtoo ah saddexduba ma laha markaa hal laacib oo markaa difaac ama defense ah markaasi ma jiro, ama irtikaaz ama kuba joojiya markaasi intuba way dhibaatoonaya. Markaasi nadiga kubadda cagta Barcelona dabcan way badisay, waa sax, saddex dhibic bay heliyeen, hogaanku hadda afar dhibic baa markaa laga hayaa, laakiin marka la eego wax badan bay leeyihiin markaasi naadiga kubadda cagta ee markaasi. Waan arki doonaa, sii share garaya, saaxiibadan la wadaaga, wax badan baan sharixi doonaa kulamada Barcelona iyo Liverpoolna, muuqaaladana dambe aan uga hadli doonaa. Hambalyo Chelsea, hard luck City, sababtoo ah bandhigii Chelsea soo bandhigta caawa wax kale buu ahaa, incredible. Marka salaam.